Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaalo xooggan oo markaa hadda ku dhex maraya deegaanada Buuhoodle iyo halkaa deegaanada ku yaala ilaa iyo Coodanle, halkaasi oo ciidamada argagixisada ee Al-Shabaabta Cabdimadoobe ay xalay toole ku dileen laba nin oo deegaanka Habar Jecla ah, kaasi oo laba nin oo walaala ah. Haddaba ciidamada SSB xoogooga aad ay markaasi hubaysan yihiin ayaa la sheegay in ay jawaab iyaguna bixiyeen. Dagaal xooggan oo ah Goob Buuhoodle markaa ka dhacay ayaan idiin hayaa, laakiinse wararka xaqiiqda ah ayaa hadda waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu xoogaa iska horimaadi dhaceen, inkasta oo nimanka Imo Uma la yidhaahdo ee Ictisaamta ee Al-Shabaabta ku abtirsada ay hadda isku dayeen in dadabadsadaan oo Habar Jeclo uga dhigaan inay guuleysteen, soo aargoosteen. Saddex nin ayaa la dilay oo Habar Jeclo ay soo dishay baa la leeyahay, laakiin warkaasi xaqiiq ma aha. Waxaa la doonayaa in haddana dib suuxiso loogu mudo ciidamada madaniga ee isdifaaci lahaa ee dadkooga iyo deegaankooga difaaci lahaa oo dib loo seexiyo. Xaqiiqda ayaan idiin hayaa, weerarka celiska ay sameeyeen ciidamada SSB iyo wixii khasaaray huwanta u geysteen, iyo hadda oo markaa ciidamadii huwantii ay dib isku soo urursanayaan oo weeraro kaloo laga filaya in caawa ku soo qaadaan deegaanada beesha Habar Jeclo. Laakiinse kooxihii cumaamadaha sitay ee Al-Shabaabtii la shaqaysanaya Ixtisaamta ayaa iyagu ciidankii madaniga isku dayayay inay kala diraan oo ciidamadaasi ay sanadkii ugu dambeeyey hubka dhigis ka sameeyaan ayay doonayeen. Iminkana waxa ay irba suxisa ku midoonay leeyihiin, waad soo argoosateen, saddex baad soo disheena, fadhiista, si haddana ay mar kale ugu sallaxaan oo huwantu markaa usoo weerarto, Godjilac kalena ay markaa uga weerarto. Haddaba maxay ka faa'iidayaan nimankan cumaamadaha sitay Ixtisaamta ee Umal ka amar qaatay ee Umal ku magac dheeri? Waxaa kaloon idiin hayaa saddex ka mida nimanka salaadiinta Ictisaamta ah oo u tegey suldaankii guud oo markaa ugu tegey Imaaraadka, oo markaa ka doonaya in halkaasi isku soo sawiraan, kadibna ay miidiyahooga iyo brobagandada ku soo daayaan inuu Suldaan Cabdilaahi huwanti iyo huwan kalkaalka taageersan yahay iyo xusbiga Buurafuulka, taasi oo hadda ay qorshahaasi ama moogtay ololahaasi ay ku jiraan. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa iyo xogta rasmiga ah iyo xaqiiqda ka jirta deegaanada Qoorlugud ilaa iyo Buuhoodle ilaa Coodan leh. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xalay toole xiliyadii dambe ama waa beri ku dhowaadkii waan idiin soo daayey barnaamijkiinii aan ku sheegay in dadka moogtahay huwanta iyo argagixisada iyo Al-Shabaabta iyo Ictisaamta soo urursatay ay weerar ku soo qaadeen dadka deegaanka beesha Habar Jeclo. Niman markaasi iska xoolo dhaqataa ay xalay halkaa ku dileen laba nin oo walaala ah. Warbaahintii ugu horreysay sheegtay, anagii Cali Duulduul iyo malaa ugu horreynayba. Maanta o dhan faahfaahin baad maqlayseen meelaha saxaafaddu ka hadlayeen. Haddaba warar hadda laysla dhex marayaan idii ayaa iyaguna jira oo la leeyahay ciidamada SSB baa weerar celis qaadayoo huwantii bay gam ka dhigeen oo moogtay saddex nin bay ka soo dileen. Warkaasi xaqiiqdiisa haddaan idiin sheego, kooxaha markaasi Ilmo Umal iyo Ixtisaamta iyo moogtay kooxahan gacansaarka leh Al-Shabaabta ayaa warkaa faafinaya. Waxa ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin waxa weeyaan in ay beelweynta Habar Jeclo inay midowdo oo isdifaacdo ayay diidan yihiin. Dhowr jeer baad maqashay moogtahay ciidamada SSB ama moogtahay dadka deegaanka Habar Jeclada soo weeraray, dhowr nin baa laga dilay, weerar celis bay sameeyeen, afar bay soo dileen iyo shan bay soo dileen un baa la idhahdaa. Wararkaas waa been. Wax allaaliya waxay weerar celis sameeyeen iyo waxay soo dileen toona ma jirto. Nimanka cumaamadaha sitay Ictisaamta ee moogtahay Cali Wajiis iyo ka amar qaata Ilmo Umal ayaa brobagandadaas yidhahdaa. Afar ay wax u dhiibaan oo moogta social media fadhiya ay yidhahdaan dhaha huhaada moogtahay waanu aarsanaydaa. Waxaa xaqiiqda jirta ay tahay in Xirsi iyo guruubyo kaloo Ictisaami ay lacag u dhiibaan ciidamada SSB, ay dhahdaan faraha qaadeen oo dagaal haynagu bilaabina wala dambabasaa. Maantana waxaa naloo sheegayaa in nimankaa kibirka xalay toole ay Al-Shabaabta ku dishay oo ciidankii Cabdimadoobe ay dileen labada nina weliba walaalaha. Kadib ciidamada SSB is urursadeen, isku dayeen markaa inay weerar celi sameeyaan, soo laayaan oo soo qaqabtaan dee nimanka dambiilayaasha ee masaakiinta laayay. Laakiinse iminka waxaa arkaysaa miidiyaha iyagoo leh way guulaysatay Habar Jeclo, saddex huwanay soo dishay iyo afar bay soo dishay. Warar sugan baa la soo gaadhay oo sheegaya in waxba kama jiraan tahay oo la doonayo Yacni Habar Jeclo inaanay midoobin baa la doonaya, ay ku dadaalayaan. Hadalkii Suldaan Cabdilaahi ah, Habar Jeclo midooba oo wax iska celiya, ayaa lala dagaalamayaa. Bal ka waran inay markaasi iska difaacaan huwanta iyo Shabaabta iyo argixisada soo weeraraysa ayaa la diidaya. Deetana afar bay samaysteen miidiyaha u fadhiya oo ay waxu dhiibaan, yidhahdaan, waxaad tidhahdaan OSSB way jawaab celisay oo cagtay soo marisayoo shan bay soo dishay. Waa huuhaa. Waxaana xaqiiqdu ay tahay inaanay wax jawaaba samaynin baana lagu yidhi. Wararka qaarkoodna la soo gaadhay waxay leeyihiin hal askariyo keliga soo dileen, deedna imika afar baa laga dhigayaa iyo saddex oo times three oo lagu dhufanaya moogta. Bal ka war haddaba ninka tolkiisii gacanta haya ee lugaha haya. Nimankaasi waa ictisaamta, waa nimanka markaasi cimaamadaha sita ee Cali Wajiis iyo umalka amar qaatada, ilmo umalna uu bixiyo Cali Duulduul. Wallahi kuwaas waa ilmo umal weeyaane. Calaa kulli xaal, lugtay hayaan oo gacantay hayaan tolkoogii in la laayay doonayaan. Bal ka warrama halkay ka taagan tahay. Deetana allah wakaasoo libaaxyo intay qori soo dul fuulaan, soo dul sawiraan, ay odhanayaan shan bay soo dileen. Hadda wallaahi bay ka tahay inaanay riggees ka soo ridin, oo wararka runtan hayno weeyaan. Waxbaa loo dhiibayaa afar oo loo tuuraya maalin qabaxyo moogta, 100 iyo 200 baa loo tuuraya. Deedna waxaa la odhanaya, waxaad tidhahdaan way aarsatay Habar Jeclo. War meel Ilaahay laga baqanayn? Dadkan masaakiinta ee Al-Shabaabta habeen walba ay leynaysa, Cabdimadoobe ciidankiisa ay ku dhish baranayaan, ay ku shiish baranayaan, ee xoolahooga ay qaadanayaan, ay dilayaan, inaad markaa tidhaahdaan way moogtahay waa la aarsaday, waa la dambabasaya si aanay tallaabo u qaadin. Calaa kulli xaal, waxaa la sheegay beesha Habar Jeclo, runta marka laga hadlayo, qowlkii iyo marka midanimadii Suldaan Cabdilaahi la doonayay way ka weecdeen baa layidhi. Ma midaysna, ismana difaacayaan. Waana kuwa dele Cabdiraxmaan Ciraan u codaynaynaa, maxay baan u codaynaynaa? Maxaad codayn? Dadkaagii waa lalaynayaabee. Marka dadkoogii la laayana waxay odhanayaan waanu soo aarsanay oo beena. War Ilaahay ka cabsada oo ummaddan xoolahooga la dhacayo moogta in hoos loo eego weeyaan. Dadka masaakiinta difaaca bay ku jiraan, dadka lugoynina. Ciddii moogtahay wax tari lahayd ee garab istaag u samayn lahaydna waad ku diraysaan oo idinka kolba xitaa moogtahay gruubkii ugu dambeeyey waan arkayay ninkii moogtahay muxuu ahaa Maxamed Siyaarag iyo godob iska samaysanaya. Cabdiraxmaan Ciraan taagay, Cabdiraxmaan Ciraan miyuu ku difaacaya? Waar miyaad dadkaaga eegeen? Miyuu ku difaacaya Cabdiraxmaan Ciraan? Wakaa kulaha dagaalamina, gacmaha isku laabee. Godob baad Habar Awal ka samaysanaysa aanay moogtahay kaa mudnayn, iyadoo hiil iyo hooba kula garab taagan baad dafiraysaan. Habeen walba dadkaagi dadkiina waa la laynaya. Waar heedha, arrinka moogtahay bal dib isugu noqda la oran lahaayo. Nimankan cumaamadaha site ee Cali Wajiiska amar qaata ee ictisaamta ah ee Al-Shabaabta dhiig moogtahay laleh, ee xidhiidhka laleh, ee ma garatay intaa diidan inaad wax iska celisaan amaba aad danihiinan qabsataan ee idinle ha laydi dila, fadhiya oo iska dhiga hubka. Waxaasi yacni waxaa loogu soo jeedinayaa oo moogtahay dadka waxgaradka iyo aqoonyahanka reer Somaliland idiin soo jeedinayaan: waa reedhaa War Jecloy, bal dadkiinii moogtay iyo ummaddiinii oo la laynayo, yacni ma laydinkuma aqoonin dhaqankane malaha dee, bal dib isugu noqda, wax kale idin odhan mayne. Wagaag, dhinaca kale waxaan maqlayba dee Buur Badan baa soo dhex galay meesha, abtidii meesha ka dhexaya moogta oo dadkiisii ololeynaya. Haddana dee nimanka abtida haya dee waa beri horaa la iibiyo dee moogta, boqorkuu dilaalay baa la yidhi oo 7 milyan buu siiyo gebigoodii waa Habar Jeclaba oo moogta codkoogii iyo noloshoodii iyo damiirkoogii waa la iibiyey baa lagu leeyahy. Calaa kulli xaal, arrinkaa dhacdadaa dhacday ee dadka masaakiinta geelooga iyo xoolahooga iskala jooga ee la laayey, ee markaa dadkii wax u qaban lahaa ee difaaci lahaana aad furfuraysaan oo tolkoogii nacsiinaysaan ood ku diraysaan Habar Awal, arrinkaasi waa wax ma garatay aad looga xumaado wallah. Calaa kulli xaal, dhinaca kale aan u weecdo, waxa weeye salaadiintii baa la yidhi way is abaabuleen, halkaa iyo Imaaraadkay u carareen, suldaankiiba isku soo garab sawirayaan. Suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Habar Jeclo beri horuu sheegay, ku yidhi: "War Habar Jecloy, midooba oo isdifaaca oo deegaankiina difaaca oo dad noqda." Bal ictisaamtan hoos cararaysa idinla ka waran, ha isdifaacinada haysa. Suldaankii bay haddana doonayaan ila u xanuunsanayaa, hadal badan ma qaadi karayo. Shalay tole waa kii diqi ku hadlay, yidhi: "War anu halkaygii horuun baan taaganay." Way carareen, way isla soo sawirayaan baa layidhi. Sawirkaasay doonayaan afarta miidiya u fadhiya bilaa damiirka inay ku dhahdaan kusoo dhejiya, tirahdaa Suldaan Cabdilaahi xisbigii waan kalkaal ku taageeray. Calaa kulli xaal, ama haydi taageero ama taageera ama ha taageerina, in muhiimadda aad fahantaan weeyaan. Dadkan sharafta leh Habar Jeclo waxa weeyaan, war niyo inaan mid fahantaan, Habar waxba idinkama doonayso, Oo ma garatay, wax kale idinkama doonaysay, runtan idiin sheega waxa weeyaan, waar walaal dad noqda oo moogtay xoolihiin iyo ummaddiina difaacda ayuunbaa idin leedahay. Amana doorta ama hana dooranine, bal adu dad noqo oo wax isdifaac oo moogtahay xoolahaagan iyo ummadaadan la dhacayo la dilayo. Waar moogtahay dad intaasu beelweynta awal mar walba amba beriis dhacay bay keeneen dhe, ama baasto dhacay bay keeneen dhe, ama dacaayadda doontid sameeyo, waareedha wax isdifaac oo xoolahaaga iyo dadkaagan la laynayana damqaye inaad eero uga caliye. Bal isku noqo ayaa laydin leeyahay oo moogta bal dad noqdo dee malaa sidan kuma hagaagsanidini.